Gogosha keli ah ee taalay qolka oo sagxadiisu sibidh xun ahayd wuxuu ahaa buste duug ah oo dildilaacsan. Askarigii waardiyaha ahaa ayaan weydiiyey bal in aan wax uun iftiin ah nal heli karo. Wuxuu ii sheegay in uu soo warsan doono taliyihiisa Dhamme Nuur Bidaar oo ka mid ahaa ragga ugu kulkulul nabad sugidda. Duhurkii ayaa halkii aan laambadda ka filayay ay ii yimaadeen saddex nin oo buugagayg qaatay. Waxaa i suura gashay in aan ka qarsado buuggii ugu qarada yaraa saddexda mid ee aan haystay oo ahaa curis af Carabi ah oo uu qoray qoraaga Masaariga ah ee Tawfiq Alxakiim, cinwaankiisuna ahaa The Return of Consciousness. Buuggan oo la qoray dhimashadii Jamaal Cabdinaasir kadib, wuxuu isku dayaa in uu muujiyo sida uu Cabdinaasir ula wareegay garashadii dad badan oo reer Masar ah ee uu u gaadhsiiyey heer ay dhimashadiisa kadib uun ku baraarugeen in ay kelitalisnimo run ah ku hoos noolaayeen. Weli waxaa mushkiladii iga haysatay in aan mugdiga wax ku dhex akhriyo. Fallaadhaha ilayska ayaa ka soo dusi jiray meel ka sarraysay albaabka qolka. Si aan fallaadhaha buugga ugu ifsado ayaan u cidba taagsan jiray aniga oo in aan dhaco iska ilaalinaya. Laakiin 10 daqiiqadood kadibba intaan daalo ayaan dhidid hoori jiray. Dabadeed akhriskii waan iska daayay. 148 dhowr maalmood kadib ayaan ogaaday in saaxiibadaydii kale ee lasoo xidhxidhay qolalka ii dhow ku jiraan. Dhammaantood marka laga reebo Weerax oo markiiba loo gudbiyey godka oo ku yaalay degmada Boondheere. Toddobaadyo ayaa sidaa ku tegey. Markii dambe ayaana la i siiyey darmo, dhowr buug, laambad, qoyskaygana loo oggolaaday in ay maalintii hal mar cunto ii keenaan. Bil markaan xabsiga ku jiray ayaan bukooday, dhiigkar baa igu kacay. Digtoor baa la wacay, wuxuuna ku taliyey in aan halkan la igu sii hayn karin. Waxay ii wareejiyeen dhisme weyn oo Boondheere ku yaalay oo aan ku dhex arkay saddex hogaamiye oo ka tirsanaa dhaqdhaqaaqyadii gobonnimo doonka Soomaalida. Waxay kala ahaayeen oo u dagaalami jireen in Soomaali Galbeed laga xoreeyo Itoobiya, in Jabuuti laga xoreeyo Faransiiska iyo in degmada Jidda Waqooyi laga xoreeyo Kenya, waxayna taageero ka heli jireen Soomaaliya. Waa yaab e, maxaa raggii aynu isku safka ahayn xabsigan keenay? Waxaa hadalka la igu soo koobay in ay isku dhaceen Siyaad Barre oo sida muuqata qorshe kale u hayay qaabka loo xoreynayo dhulalka Soomaaliyeed ee gacanta shisheeye ku sii hadhay. Markaas baan arkay sida xukuumaddaydu u aragti gaaban tahay, bal maxaa keeni kara in la bahdilo raggii berrika maalin dhulalka madaxda ka noqon lahaa kolka la xoreeyo. Waxa aan halkaa ku jiray 100 maalmood, markaas oo la igu yeedhay fadhi ay yeesheen guddi xaqiiqa raadis ah oo uu madax u yahay Axmed Jilicow oo ahaa dhamme ka tirsan hay'addii nabad sugidda. Guddidan waxaa loo soo xilsaaray in ay aniga iyo intii kale xidhnayd u eed samayso. Waxay dabagashay taariikhdayda iyo meelihii aanu madaxweynaha isku khilaafnay, sida doodii ku saabsanayd Jaamacadda Carabta. In ay jiraan xidhiidho aan dibadda ku leeyahay. Waxay soo qaateen faallooyin aan ka qoray sababihii aan u diidanaa heshiiskii saaxiibnimo ee Midowga Sofiyeet lala galay. Waana run oo waxaan qiray in heshiisyadaasi aanay wax sidaa u sii weyn ka beddelin xidhiidhkii ka dhexeeyey Moscow iyo dalalkii la saxeexday. Isla markaana waxaan u arkayay in uu waxyeelayn karo xidhiidhadii 149 aynu la lahayn galbeedka, Shiinaha iyo xisbiyada hantiwadaagga iyo shuucigaba ah ee Yurubta Galbeed ka dhisan. Raggan i baadhayay waxaa loo soo diray in ay kashifaan howlahayaga gacandiidnimo. Siyaad Barre wuxuu rabay in uu maxkamad macmal ah isku soo dubarito si uu ugu bannaysto dhowr sannadood oo uu xabsi nagu rido, annagana uu nagu shaambadeeyo in aanu khaayin waddan nahay oo uu dilo sumcaddii ay noo hayeen dhallinyaradii na taageeri jirtay, gaar ahaan kuwii xafiiska siyaasaddu. Heshiiska Moscow iyo ku-biridii Jaamacadda Carabtaba wuxuu u arkayay guulaha gacanka. Iyo maadaama aanu labadaba ka hor nimi in aanu si automaatig ah u noqonayno cadowga gacanka. Laakiin kuma ay guulaysan in ay maxkamadna geeyaan. 6 bilood kadib ayay goor fid ah si lama filaan ah iigu sheegeen in aan alaabtayda soo qaato oo la i saaray baabuur Volkswagen ah oo uu saaxiibkay Weyraxna saaran yahay. Waxaana la geeyey geerash meel baabuurada lagu baakimi jiray oo iminka aan shaqaynayn oo uu daah weyni ku kala xidhan yahay. Markan waxa aanu u gacan galnay duub castii ilaaladii madaxtooyada. Halkaas baanu 3 bilood oo kale joognay. Meeshan cunto kariye ayaa joogay, buugagna way yaaleen. 5ta aroornimo ayuu nin askari ahi ku soo dhuuntaa daaha gadaashiisa si uu u duubo waxa aanu ku wada sheekaysanayno, isagoo ka tebinaya mikrifoonno aanu markiiba ogaanay halka ay yaalaan. Dabadeed 3daa bilood wuxuun baanu ka sheekaysan jirnay waxyaabo iyaga kalsooni gelinayay. Koleyna waa sababta arrinkayagu u fududaaday. Hal gaadhigan yar ee Jarmalka ah waxaa deegaanada Soomaalida looga yaqaanay magacyo badan. Waxs gobollada waqooyi looga yaqaanay Iganiiwi, halka badi koonfurta looga yaqwarinay Fatuura Kuusri. Maadaama magacyadaasi deegaano ku kala xidhan yihiinna, waxaasan doortay in aan adeegsado kan guud, waa ereygu Jarmalka shaa ee Falkowges oo dhawaqiisa Soomaaliyaysan la qoray. 150 0. Madaxweyne, ma muwaadiniin xor ah baanu nahay mise maxaabiis? Madaxweynaha qudhiisii ayaa habeen noo yimi.
Ilaaladiisii ayaa galbinaysay, wuxuuna noola soo fadhiistay sidii qof shalay nala joogay. Wuu dhoola caddaynayay, kamana ay qasnayn, wuxuuna noo sheegay in isaga laftiisa uu go'aansaday xadhigayaga oo uu qof ahaan amray, si dadkii badnaa ee Talyaaniga iyo Ingiriiskaba joogay ee xaaladayada danaynayay, taariikhyahanka Basil Davidson ayaaba arrinka Muqdisho u yimi, aanay u moodin in xabiskayagu ahaa go'aan lama filaan ah oo ay nabad sugiddu gaadhay. Wuxuu sheegay noo in sababta uu noo xidhay ay ahayd si aanay caqli badnaantayadu jar nooga xoorin. Annaga ayuu noo danaynayay, siduu hadalka u dhigayay, si uu nooga badbaadiyo mashaqo dheeraad ahi in ay nagu dhacdo. Dabadeed wuxuu noo soo jeediyey in aanu wax kasta iska hilmaanno, maxaa yeelay fikradahayaga qaar ka mid ah ayaa weli wax ku ool ah, wuxuuna nooga baahan yahay in aanu la sii shaqayno si aanu fikradahaas u dhaqangelinno. Dabadeed Weyrax baa hadalka ka dhex galay oo si kedis ah u weydiiyey, madaxweyne, adigoo raalli ah, iminka ma muwaadiniin xor ah baanu nahay mise maxaabiis? Xor baad tihiin, ayay jawaabtii noqotay. Shukaanshigiisa waanu ku gacan saydhnay, waxaana aanu u sheegnay in ay naga dhan tahay. Aad baanu u cadhaysnayn. Laakiin jidad noo furan oo badani ma ay jirin. Xaaladda wuu noo dejiyey, wuxuuna gaadhay heer uu si rasmi ah noogu ballanqaado in xisbigii siyaasadeed ee kacaanka ee aanu aadka ugu hanweynayn sanad lagu asaasi doono. Kolkii aanu xor noqonayba, waxaa nagu soo qulqalay saaxiibo badan oo na soo booqanayay. Waxay nagula dardaarmeen in aanaan isdhiibin ee aanu cagaha dhulka ku xejisanno, gaar ahaan maadaama ugu dambayn xisbigayagii la samayn doono. Marka uu Siyaad Barre magacaabayay guddiyada loogu talagalay asaasidda xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed XEX, wuxuu noo soo jeediyey in aanu ka mid noqonno. Mar kale ayaannu isku qancinnay in hawshan oo aanu ka qayb qaadanaa ay ka muhiimsan tahay masiirkayaga shakhsiyadeed. 151. Dabci ahaan, in xisbiga la dhiso oo la howlgeliyaa ma ay ahayn arrin sahlan. Siyaad Barrena markii uu aqbalay dhalashadii xig sannadii 1976, wuxuu sidaa ku aqbalay fikradda ah in la helo doorashooyinkii sharci dejinta ee golaha shacabka iyo doorashooyinkii madaxtooyada. Hase yeeshee, intii aanu ku mashquulsanayn sidii aanu xisbiga sees adag ugu dhigi lahayn ugana dhigi lahayn mid matalaadiisu xooggan tahay, wuxuu isaguna ku howlanaa sidii uu u micno tiri lahaa. Waxa aanu soo jeedinay in xubinnimada xisbiga uu qof kastaa si shakhsi ah u soo codsado, dabadeed ruux kasta gaarkiisa loo baadho si mustaqbalka uu xigs u noqdo quwad siyaasadeed oo isleh. Isaguna wuxuu soo jeediyey in qaybo dhan oo muwaadiniinta ahi, sida saraakiisha ama saraakiil xigeenada iyo xataa kuwa darajada dhexe ah iyo xaafado iska dhan oo kacaanyahanno qornaa Muqdisho ah, ay calaaduul uga mid noqdaan xisbiga. Dabcan sidiisii baa socotay, wuxuuna ku guulaystay inuu xisbigii ka dhigo qalfoof iyo garoon uu ka dhex muuqdo sawirkiisa aabbanimadu. Annagu waxaanu ku guulaysanay in aanu xubnihii fulinta ee gacanta ku hayay xafiiskii siyaasadda loo soo wareejiyo XEX, taas oo xisbiga siisay wax yar oo nidaam ah. Halkaana waxaa mar kale deris ku noqday dad siyaasad ahaan ay hawshu ka go'an tahay iyo nacamlayaashii Siyaad Barre. 152. Cutubka fidharaartii wadaadada la laayay qirto. Sannadihii hore ee aan wasiirka u ahaa Siyaad Barre, xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda insaanka aad uma aan sii xaalayn jirin, sidaas baana la wada odhan karaa way ahaayeen xoghayaasha kale ee dowladdu. Xataa kuwa aadka u naqdiya taliska askartu ma ay soo hadal qaadi jirin tacadiyada loo geysto xuquuqaha asaasiga ah. Intii muddo ah wax dhawaaq qaylodhaan ah gudaha iyo dibadda midna laga mahaynin. Gaboodfalka keli ah ee ka dhanka ah xuquuqda shakhsiyadeed ee aanu isku daynay in aanu la dirirnaa wuxuu ahaa masalada ku saabsan halka ay ku dambayn doonaan afartameeyada siyaasi ee ka tirsanaa xukuumadihii rayidka 196069. Kooxdii afgembiga waday ayaa iska eedaysay, dabadeed xidhxidhay, iyaga oo aan dhegaysi maxkamadeed la geyn. Qaarkood baa mas'uul ka ahaa ficillo ay ka dhasheen dembiyo baan oo waaweyn, inkasta oo ay xaq u lahaayeen in maxkamad la istaajiyo. Kuwo kalena wax loo qabsado ma ay lahayn ama mucaarad ayayba ahaayeen. Dadka ay ka mid yihiin madaxweynihii u horreeyey Aadan Cabdulle Cismaan iyo ra'iisul wasaarihii hore Cabdirasaaq Xaaji Xuseen dabcan waa rag lala xisaabtami karo, hase yeeshee xilligii uu Siyaad Barre soo baxay mucaaradka ayay ka tirsanaayeen. Dadka la qabqabtay waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Jimcaale Cosoble iyo Cilmi Axmed Ducaale, xog haya ku-xigeenkii dowladda ee arrimaha dibadda. Waxaa xilka loo magacaabay 6 bilood afgembiga ka hor, wakhti ay dembi ku saneeyaanna maba ay helin. Maxaa markaa isku si loogula wada dhaqmay? Kolkii aanu arrintan Siyaad Barre toos ugu gudbinayna, wuxuu nagala hor yimi diidmo ah in aanay suuragal ahayn in markiiba la kala saaro kooda dembi leh iyo dembigiisa u gaarka 153 ahba, sidaa darteedna ay muhiim tahay in guddi xaqiiqa raadis ah la sameeyo oo warbixintooda la sugo. Sida dhabta ahse arrintu intaa way ka cuslayd, qodobka garsoorka khuseeyana waxaa ku lamaanaa mid shakhsiyadeed. Tusaale ahaan, isagoo Aadan Cabdulle xidhay ayuu haddana wiil ina Aadan ah u magacaabay wasiirka howlaha guud, sidoo kalena wiil uu sodog u yahay Jenaraal Salaad Gabayre ayaa isku mar noqday xubin golaha sare ee kacaanka ka mid ah iyo wasiirka gaashaandhigga.
Umuuraha caynkaa ah baa rajo yarna geliyey, oo waxa aanu isku qancinnay in afartarka lahaye aanay muddo dheer sii xabisnaan doonin oo kuwooda ugu eedaweyn uun maxkamad la taagi doono. Taa beddelkeeda, arrintaasi waxay ahayd tusaalihii koowaad ee muujinayay xadgudub qaawan oo ka dhan ah sharcinimada iyo xataa sharcimada kacaanka. Siyaad Barre wuxuu raggaa iska haystay ilaa 1973, 3 sannadood oo aan maxkamad la taagin. Wakhtigaa wuxuu dan mooday in uu dadka qaar iska hor leexiyo, siyaasi kasta oo muhiimad uun leh ama is-hortaagi kara ama sharciyadda taliska cusub caqabad ku noqon kara. Sidaas buuna ka dhabeeyey intuu iska baalmaray heshiisyadii iyo shuruucdiiba. Xadgudubkii labaad ee ugu darnaa ee xuquuqda ka dhanka ahaa wuxuu dhacay wakhti kadib markii la ogaaday in askarigii ka dambeeyey dilkii madaxweyne Sharmaake la jidilay, iyadoo laga rabo in uu qirto in dilku ahaa dhagar lasoo maleegay oo hadday rabto caalamiba ah. Waxaa sidaa la samaynayay iyadoo ay caddahay in dembiiluhu uu keli ku ahaa hawsha oo aanu qabiil ay riixaysay. Markii dambe xataa waxaa la faafiyey in demblihii uu jidhdilkii u dhintay. Cidina ma ay fahmin in Jenaraal Siyaad Barre uu ahaa madaxweyne leh shakhsiyad dhambalan. Annaga oo wasiiradiisa dada yar ah, wuxuu noo muujin jiray in uu yahay kacaan barad hormood ah ay ka go'an tahay in uu wax ka beddelo oo xoreeyo waddanka. Kolka uu la joogo xertisa ciidanka ah ee qarsoon ee ay ku jiraan taageerayaashiisa daacadda u ah iyo hoggaanka nabad sugidda oo markii dambe noqotay booliis siyaasadeed oo rasmi ah, wuxuu ahaa qof talada maroorsada 154 oo mar kasta ka warwaraya inuu xilka waayo. Kaalintan dambe oo uu in badan isku dayay in uu qarsado, waxay Siyaad door bidisay in uu raaco jidka sharcidarrada, xaqdarrada, beegsashada iyo jidhdilka. Xilligaa ka hor Soomaaliya ma ay aqoon jidhdilka runta ah iyo xadhigga siyaasadeed. Ma uu jirin qof inta la iska xidho aanu qoyskiisu ogeyn meel alla meel la geeyey ama goorta maxkamad la istaajin doono. Dabcan beegsasho siyaasadeed way jirtay ka hor 1969. Sida tii lagu beegsaday hogaamiyeyaasha xisbigii Midowga Dimuqraadiyadeed ee Soomaalida STU, oo ahaa xisbi yar oo Maarkisi ah oo ay asaaseen ruugcadaagii Leegada Xaaji Maxamed Xuseen iyo Yuusuf Bardacad. Laakiin waxaa loo maxkamadeeyey si aad loogu waafajiyey xeerarkii degsanaa, waxaana lagu hayay xabsiyo caadi ah. Marna xataa muddo kooban ma ay noqon dad la waayey. Dabcan meesha kama uu wada maqnayn cunfi siyaasadeed sidii dhacday doorashadii 1969. Laakiin waxay ahaayeen isku dhacyo dhex mara koox garabyo ah iyo loolan ka bilaabmay ciddii awoodda gacanta ku haysay iyo cid kula tartamaysa oo si kedis ah cirka ugu shareermay. Hase yeeshee jidilku wax laga fikiri karaba ma uu ahayn. Halkan waxaa mar kale soo gelaya xeerkii Soomaalida ee aan qornayn, oo bulshada xoolo dhaqatada ah dhexdeeda jidhka qofku wuxuu leeyahay sumcad ay tahay in la dhowro oo gaadhsiisan in waxyeelayntiisa loo arko ceebaal. Haddii uu qofi qof kale dhaawac u geysto ama uu dilaba, garsoorka soo jireenka ahi wuxuu magtii qofkaa dul saarayaa dilaaga qabiilkiisa oo dhan. Siyaad Barre isagoo ku dayanaya kelitaliyayaasha kale, wixii u horreeyey ee uu sameeyey waxay ahayd in uu dhabarka u jeediyo sarrayntii sharciga oo uu sharci darrada xalaalaysto. Wuxuu meelmarsaday xeerar hor leh oo ku saabsan amniga qaranka, wuxuuna samaystay maxkamad gaar ah oo amniga ah oo shaqadeedu tahay in ay si foolxun u difaacdo xeerarka. Isaga ayaa go'aansaday in golaha militarigu uu isku koobo awooddii sharci dejinta, iyadoo hal ereyga uu qorsagu adeegsaday waa desaparecido, oo ah af Isbaanish lamiina ah dad inta ciidanku uu ka haystay aan la garanayn meel ay jaan iyo cidhib dhigeen dad la suwaj 155 aan dood dhab ah laga furi karin oo aanay jirayn awood kale oo korjoogtaysa ama dheelitirta. Raadadkii qadhaadhaa ee xeerka waxa aanu dareennay wixii 1973 ka dambeeyey, kolkaa oo ay hoobasho gashay tijaabadayadii kacaanku. Si gebigaagaba lagu waayo waxa kugu filnayd in lagugu eedeeyo erey micne gaar ah aan lahayn oo ahaa kacaandiid. Maxaa yeelay xaqiiqadu waxay ahayd in masirka dhibanayaashii cabudhisku, mucaaradnimada lagu haystaa nooca ay doonto ha noqotee, uu muddo dheer ku xidhnaan jiray hadba sida ay nabadgusiddu u garato, iyadoon wax eed ah lagu soo dacweyn oo aan xataa maxkamad gaar ah la hor keenin. Madaxweyne shakhsiyad dhambalan leb layaab arna isyeelyeelkay doonto ha u ekaatee, annaga rayidka ahi sannadaha hore sirta taliska ee daaha dabadiisa ah waxa aanu ka naqaanay wuu iska yaraa. Tuhun wuu nagu jiray, laakiin meel dheer ma uu gaadhin. Waxa aanu ku mashquulsanayn oo aanu isku dayaynay in aanu horumarino jiritaanka ummaddan, oo fiiro gaar ah maba aanaan siin xuquuqaha asaasiga ah ee shakhsiyadeed. Marar bay bannaanka usoo bixi jirtay in waxyaabo foolfool xumi dhacayaan, laakiin waxay noola muuqdeen dhacdooyin iska xadidan oo nama ay gelin tuhun ah in uu jiro nidaam dhan oo sharci darro ku salaysan oo dowladda ka hirgalay. Tusaale ahaan, kolkii Jenaraal Salaad Gabayre oo golaha militariga ka tirsanaa lagu eedeeyey iskuday afgembi ee isaga iyo xubno kalaba la xidhxidhay sannadii 1971, shaki igagama jirin damaca Gabayre. Kooxdii shirqoolka waday wuxuun bay rabtay in ay booska ka qaado Siyaad Barre. Wuxuuba wuxuu ahaa loolan awoodeed oo bilaa micne ah. Dabadeed talisku arrintii wuu fogeeyey oo wuxuu bilaabay in uu xigtadii madaxweynihii hore Aadan Cabdulle oo sodog u ahaa Gabayre ku eedeeyo in ay la jireen qabanqaabiyayaashii afgembiga dhicisoobay. Waxaa xigay khilaaf leh wejiyo siyaasadeed, garsoor iyo mid qableedba. Xataa waxaa la sheegay in nabad sugiddii Sofiyeedku ay arrinta qayb ka noqotay.
Warkaasi waa mid aan run iyo beenka 156 uu yahay la kala saari karin, waxaase xaqiiqo ah in kolkii la xidhay, la xukumay ee la dilay Gabayre, uu kaaliyihii sare ee taliska TIB ee Muqdisho uu dalka iskaga baxay. Si shakhsi ah baan anigu qisadan u daneeyey, waayo waxa aan ka walaacsanaa khilaafka marba marka ka dambeeya sii xumaanaya ee Siyaad Barre iyo Gabayre. Aniga iyo jenaraalkii booliska ahaa ee Xuseen Kulmiye, oo markaa ahaa madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka arrimaha gudaha, ayaa u badheedhnay in aanu goor fiid ah Gabayre la aadno maqaaxi si aanu isugu dayno in aanu arrinta fahanno oo ka hortagno in wax ka darani ka dhasho. Waxa aanu wada sheekaysanay intii noogu suuragelaysay meel furan. Kolkii aanu cashaynayna, waxa aan soo jeediyey in aanu isu raacno gurigayga ana kuwooda midkood. Gabayre ma uu diidin, laakiin in aanu habeenkaa na raaci karin ayuu noo sheegay. Kulmiye oo laga yaabo inuu wax aanan ogayn ka warhayay wuu werwersanaa, wuxuuna ku adkaystay in arrinta degdeg loo dhammeeyo. Laakiin waxba kama aanaan qaban karin. 2 maalmood kadibba Gabayre waa la xidhay. Dhowr maalmood kadib xadhiggii jenaraalka, waxaa liisku maxaabiista lagu daray nin rayid ah, dahyar oo aanan aad u aqoon, oo Cabdulaahi Ciise la dhihi jiray. Markii hore ayaa loo ogolaaday in uu cunto iyo alaab xabsiga ugu geeyo Gabayre. Dabadeed waxaa, sida la sheegay, lagu qabtay xaashi uu ku qoran yahay dhambaal uu Gabayre u dirayo taageerayaashiisa. Sida la sheegay, fariintu waxay taageerayaasha faraysay in marka lagu xisaabtamo halka ay wax marayaan, ay sameeyaan wax kasta oon suuragal u ah. Gabayre iyo intii la jirtay waa la maxkamadeeyey, xukunkiina lagu fuliyey isla sannadii 1972. Laakiin miskiinkii Cabdulaahi ahaa raq iyo ruux meel uu maray lama ogaan.